Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha haweenka oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Naba TV, islamarkaasina idiin soo saarto anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Barnaamijka toddobaadkana waxaa iigu martiya Samiira oo ah gabadh kamid ah ururada deegaanka. Ee Samiira, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha haweenka ee Naba TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Samiiro Cumar Sulub, ahna gudoomiyaha ururka Saygo. Alxamdulilah, waxaan leeyahay barnaamijkan quruxda badan leh inaan qayb muhiima ka qaato layguna soo casuumay, waan ku faraxsanahay baan leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynayaana sida aan rajeynayo waxyaalo fara badan aan ahaantayda inta faacayga aan la wadaagi doono insha Allah baan rajeynaya insha Allah. Waanan dhowahay baan leeyahay walaashi.
Waa tahay Samiira. Samiira waa tuma? Xagay ku dhalatay? Taariikhdaada hadaad ka hadasho.
Samiiro walaal, kolley magacaygu waa Samiiro Cumar Sulub, waxaana ku dhashay magaalada Jigjiga, waxaana ka ahay ardayad managementiga. Waxaana bartaa, fieldigaygu waa human resource management. Waxaana ku jiraa ururada bulshada dhalinyarada ku sugan magaalada Jigjiga qaybaha ugu fircoon insha Allah, kuwaas inaan ku jiraan rajeynayaa. Run ahaantii ururkan aan ku jiro hadda waxaan asaasnay intuu dhacay isbedelku. Waxaanan u aasaasnay si aan ummadanada iyo bulshadanada dhalinyarta ah aan wax ugu qabano. Waxyaalihii ugu horreeyay aan qabanin waxaa kamid ahaa dadka duruufeysan ee masaakiinta inaan bal wixii annaga ka dhalinyar ahaan u qaban karna inaan u qabano baa marka hore qorshe annaga noogu jirtay. Sidoo kale hadafyo waxaan lahayn waaweyn oo hadda aanan haddan halkan ka sheegi karin, balse aan ugu talagalsanayn in aan marar unaan xaqiijino insha Allah. Waxaan u shaqeynaa sida ururada kale ay u shaqeeyaan, balse halka urur aan waxaan kaga duwanahay waxa weeyaan ururada kale waxyaalaha ay sameeyaan marna kagama dayano, balse laakiin wax cusub oo ururada kale ayna sameeyaan hadda kahor baan isku dayna inaan sameyno. Badanaa waxyaalahaasaan isticmaalnaa si fikirka maanta ee bulshada khaldan ee ku jira aan uga saarno oon ugu saarno fikrada wanaagsan ee dadka horumaray ama dalalka horumaray aan u gaadhno baan kolley dhalinyartaa ku wacyigelinaa.
Waa tahay Samiira, intii aad ururkan ku jirteen ama sane aada aasaasnaydeen, ma jirtaa waxyaala aad dhihi karto waxyaalahaas iyo waxyaalahaasaa qabanay oo la taaban karo?
Haa, way jiraan. Waxyaalahan qabanay waxaa kamid ah, markii ugu horeysay waxaan ku bilownay aan ururka aasaasnay inaan shaqadii noogu horeysay ba ahayd wacyigelin, inaan dhalinyarta wacyigelino. Waxaana ka bilownay sida iskoolada, dugsi sare, community hayga. Waxaana ka wacyigelin jirnay dhalinyarada inay qabyaalada iyo eexda ay ka joojiyaan deegaanka. Markaasna waxaa badnayd in dhalinyaradu ay qabiileysi iyo waxyaale aan loo joogin sometimes ay ku kacaan. Marka waxyaalahan ka wacyigelin jirnay baa taas ahayd. Sidoo kale markaa iskoolaadka tagana waxaan samayn jirnay inaan muqaadaraadka ardayda aan ka wacyigelino, inay, maxaan ku dhahay, muqaadaraadka isticmaalaan. Waxaan dhihi jirnay iska daaya waxyaalahaas, wax muhiim idiin ah maahan. Waxbarashadii waxaan ku dhiirigelin jirnay inay meel sare ay gaadhaan, kuna dhiirigelin jirnay inay meelo badan kasoo baxaan. Sidoo kale waxaan hadda dhihi karaa shii la taaban karo waxa weeyaan shaqadii kale labaad ee noo xigtay ba ahayd in aan dad masaakiin oo, maxaan ku dhahay, magaalo Jigjiga ku nool aan, maxaan ku dhahay, dad siin jirnay. Sidoo kale inaan ka qayb qaadano afur walaalka oo kale waan sameynay. Sidoo kale waxaan sameynaa tababaro ku saabsan dhalinyarta iyo dhiirigelinta, wacyigelinta. Sidoo kale tababar ku saabsanaa manhajka guurka oo kale intii nagu dhalatay inaan sameynay, taas uu ka dambeeyey sheekhana Sheekh Abudalxa oo aan dhahnay uu nagu dhiirigeliyey inuu aan barnaamijka ama tababarka u qabano. Waxaana tababarka wadnay bil, bishaasoon ardayda kadib aan siinay shahaadooyin certificate ay ku qaadanayaan. Qaababka aan wax loo bariyay ee macallimiinta u bariyayna ahayd in manhajka guurka iyo safaadka hadda lagu sugan yahay inuusan sidii hore ahayn, balse laakiin laga wacyigeliyo dhalinyartan markay hadda ay guursadaan kabacdi markaaba inay isfuraan ay suurtagal tahay. Marka si looga wacyigeliyo xaalahaas oo dhan baa tababarkaas kule nagu dhiiraday, kadib baan waan fulinay, alxamdulilah. Sidoo kale waxaan hadda qabanay barnaamijka noogu dambeeya qabano ahaa tartan quraan dhalinyaro 150 arday aan inaan dardargelino aan u qabano. Fila alxamdu, sidoo kale waan qabanay, wuu noo suurabay barnaamijka laftigiisa. Waxaan noo dhiman kaliya xafladiisii insha Allah. Waxaan rajaynaa xafladiisa si qurux badan aan caalamka u gaarsiin doono, aan qaban doono insha Allah.
Waa tahay, intii aad ku guda jirtay qaybaha samafalka, islamarkaasina aad ka ahayd guddoomiyaha ururka ee Saygo, ma jirtaa caqabado adiga maadaamood gabadh haweena tahay, islamarkaasina aad dhinac wax ka barato, ma jiraan caqabado kaa horyimiday xagga ururka misena caqabado aad kala kulantay?
Run ahaantii way jirtaa, oo markii aad urur baan ku biiraya aad leedahay, shuruudaha badan ee laisku soo buuxiyaba ah inaad markasta hawl kasta waxaaga aad, maadaama aad volunteer u shaqaynayso, waa inaad qasbiyan aad hawshaada dhan faraha uga soo qaadaa. Haddii, maxaan ku dhahay, waxoogaha sometimes waxaa jirta inaad shirar degdeg la dhaho, waa shirkaasaa jira, hawshaasaan qabanaynaa, hala soo dhaqsado, markaas inaad wixii faraha ka qaado. Taa laftigeeda caqabad kugu filan adigoo ardaya wax baranaya in markii lagu yeero lagu dhaho shirkaas degdeg buu kugu yahay, halkii aad hawsha kaga soo dhaqaaqaysa. Taa laftigeeda waa caqabadaha noogu weyn hadda aan yacnihii taban karno, aan dhihi karno annagoo arday haddana markaan urur ka shaqaynayno de wixii volunteer mishaar aadan ku qaadanayno uu iska rafaad badan yahay. Kolley caqabaduhu way iska fara badan yihiin. Mararka qaar barnaamijyadii hawlaha aad qabanaysa dadka bulshada kula yaabay, waxay kuleeyihiin wax hawshan aad qabanayso hawl, maxaan ku dhahay, looma baahna, markaad waqti kale, waqti ka weyn ama da'dana ka kortid baad samayn kartaa. Aduu caqabaduhu way aad u badan yihiin, balse laakiin waxaan rajaynaynaa marka caqabadaha inaan ka gudbi karno, adkeysigana markaan caqabada u diyaargarowno ma guul gaari karnaa baan aaminsannahay. Kolley hadafkanaga halkaas.
Waa tahay Samiira, adiga seed isugu manage garaysaa ama aad iskugu qiyaastaa inaad wax barato, islamarkaasina aad urur ku biirto, islamarkaasina aad sii noqoto guddoomiye?
Falilaahi alxamdu.
Waqtiyadaada kale seed u kala siisaa?
Kolley horta wax time management la dhahaa baa jira. Shaqsigu hadduu time management leeyahay, daqiiqada meesha kaaga baxayso hadday ku xisaabsan tahay, waxaad noqonaysaa qof horumaray. Kolley ani time management waan leeyahay. Waqtiga guriga nagaan joogo, waqtigaan wax baranayo, waqtigaan ururka shaqaynayo, waa waqtiyo kala duwan aan dhihi kara hadda waa ii manage garaysan yahay, sababtoo ah haddii waqtiga dayacan aad waqtiga aad iska dayacdo, waa mid adiga kaa dayacan. Haddii laakiin waqtigaaga aad manage karin kartid, waqtiga waxbarashada aad meel ku bixinayso, waqtiga ururkiina waqti uu leeyahay, waxaan aaminsanahay kolley wax caqabad inay kaaga imanin. Laakiin haddii ay kaa qalqaldan yahay jalwadkaagu badan meel la gaari karin, waa in ama ururkii aad u go'daa ama waxbarashada aad u go'daa. Marka ani ahaantay waxaan leeyahay kolley kartida kolley dadku Ilaahay ma wada siiyo, laakiin haddii aad tiraado karti baan isku yeelayaa, dadaalkeeda baa lagaaga baahan yahay baan aaminsanahay.
Waa tahay, haweenku door intee leeg bay ku leeyihiin inay horumar sameeyaan, islamarkaasina meesha ay doonayaan ay gaaraan?
Xaqiiqatan haweenku waa horta lafdhabarta bulshada. Qof kastoo guuleystana waxaa ka dambeeya haweeney. Haweenkuna waxay door muhiima ku leeyihiin bulshadeena ama dadkan la noolnahay. Bulshadan ama khaasatan dumarka, haddii ay iyagu horumar inay isgaarsiiyaan doonayaan, horta marka ugu horeyso inay naftooda ay ka bilaabaan. Qofku markuu naftiisa horumar gaarsiiyo buu dad kale taban karaa. Horumarka naftaada aad gaarsiisayna waxay saameyn ku yeelanaysaa bulshada dadka ku xeeran tahay. Dadka ama haweenka haddii aan dhaho waxay keliya horumar ku gaarsiin karaan naftooda, waa inay marka hore iska dhisaan aqoonta diiniyan iyo maadiyan. Gabdho badan oo horumar gaaray baa jira, in lagu daydo iyaga laftigooda dhiirigelin ah lagu qaato waa muhiim. Sidoo kale dadka dhalinyarada ah haddana khaasatan ee dumarka ah waa inay hamigooga ka sarreysiiyaan hamiyada ka kaloo dhan, sababtoo ah dadka yani dumarka waxaa dib u dhiga hamigooga marka ay ugu horeysa caqabada ka hortimaado. Haddii laakiin caqabadaha ay u diyaargaloobaan, waxaan aaminsanahay inay hore uga soconayaan hadafka iyo hawsha ay leeyihiin, hore u socon karayaan.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay Samiira. Bal ka waran markaad ururkan ku jirto, islamarkaas inaad guddoomiye ka tahay, dhaliilaha aad bulshada kala kulanto xilliga aad ururkan ama aad qaybaha kala duwan ee ururka ku jira aad guddoomiye u tahay, dhaliilo nooceeyaad kala kulantaa?
Kolley markaad horta hogaamiye tahay, dhaliilo badan baa ku yaala. Dhaliilaha ku yaala waxaa ka mid ah ka horta hawsha aad qabanaysaan, maadaama dhalinyarta aad wada shaqaynaysaan dhalinyaro volunteer u shaqaynaysa, wax mishaar ku qaadaysa jirin. Kolley horta qofka leaderka ama hogaamiyaha ah hawsha u taala hawsha dad kale u taala maahan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa adigoo shir intaad soo iclaamisay qolyaha, maxaan ku dhahay, laska wada mashquulo, waxoogaha inay dee caqabado badan iska yimaadaan, imtixaanadan iskoolaadka iska bilbilowdo ama jaamacadihii. Kadib adiga keliya go'aan gaari karto inaad hawsha qabato iyo inaad adu iska dayn karto. Kolley marka caqabadaha kolley ma dhihi karo caqabaduhu yaryihiin, balse laakiin wax walba dhaliil wuxuu leeyahay boos looga baxo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Hawshanada hore u socoto, aanan caqabadii xaalaha dib ooga dhigin.
Waa tahay. Ururkiinu ma ka qayb qaataa, Samiiray, qaybaha kala duwan ee wacyigelinta dhanka haweenka, hadday noqoto dhanka gudniinka fircooniga ah ee muddooyinkii u dambeysay laga dabargoynayay deegaanka? Ma ka qayb qaadataan dhanka ololaha iyo wacyigelinta?
Waa kolley waan ka qayb qaadanaa. Qaybo badan oo hadda ka hor aan soo qabanina way jireen, sida inaan dumar khaasa intaan meel iskugu shirino, sidoo kale inaan ka qayb qaadano annaga shakhsiyan ahaan wacyigelinta xagga dhanka diinta oo muxaadaraad khaasaad dumarka u ah, tababaro sidoo kale dumarka khaas u ah inaan qabano. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa inaanu qabano hawlo kale oo, maxaan ku dhahaye, dhir nadaafad, dhirta aan dadka u beerno. Sidoo kale, maxaan ku dhahaye, wacyigelintii sida COVID-19 oo kale waan ka qayb qaadanay. Waxyaalo kale hadda aan ka qayb qaadano hadda ka sheegi karo halkan waxaa jira hadda ka hor aan ka qabanay, sida COVID-19 oo kale aan wacyigelin ka sameynay. Way jirtay inaan mararka qaar intaan iskoolaadka iskugu yeerno gabdho keliya, anagu si voluntary ah oo yacni dhiirigelinta dumarka khaas oo ah oona rag lagu jirin inaan sameynay oo kale way jirtay. Filah alxamdu, howlahaas kale laftigeeda waan qaban, waan ku guuleysanay.
Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay Samiiray, bal adiga ka ahaan marka Samiire laga hadlo, qaab nooceen sideed isku tihiin dhanka iyo siyaasadda? Inaad heer ka gaadho ma jeceshahay?
Kolley aniga ahaan siyaasad ma taageero, balse laakiin mar walba waxaan jeclahay dadka ku dhiirigeliyo horumarka halkay say wax u gaari lahaayeen. Kolley siyaasadana waa nidaam, maxaan ku dhahayay, si qaldan kole loo aaminsan yahay. Dadka hadii siyaasad lagaa maqla wax khaldan baa la moodaa, laakiin waa nidaamka dadka kala hagi lahaa un. Kolley nidaamkaas ahaan anaga kolley siyaasad inaan kolley si voluntary aan u shaqaynaa, dee udur siyaasadda ma nihin, balse laakiin waxaan ka shaqaynaa howlaha bulshada iyo arrimaha bulshada. Khaasatan annaga weli waxaan u badannahay dumarka naga ahaan, ururka naga ahaan majority waa dumar, waxoogaa ragga way nagu yaryihiin. Marka wax siyaasad anaga total aan ka shaqaynaa ma jirto. Waxaana jecelahay mar walba horumarka iyo dadka halkan gaarsiin lahayn inaan ka urur ahaan aan ka shaqayna mar walba.
Waa tahay. Ma jiraan hay'ado garab idinku siiya oo xidhiidh la leedihiin?
Annaga haa, way jiraan. Hay'ado badan baa jira, sida hay'adda NRC oo kale, Save the Children, AWDA, kuwa kolley waxaa jira WFP, hay'ado fara badan oo hadda ka hor tababaro qaar ay khaasatan dumar ahaan noo siiyeen way jiraan. Kuwa anaga ahaantaan codsiyo geysanay, sidoo kale aan la macaamulnay oo dee waqti la qaadanay way jiraan. Marka waan isku fiicanna kolley qolyahan hay'adaha iyo howlahaas.
Waa tahay. Haddii xagga dowladda noqotana?
Kolley xagga dowladda laftigeeda xafiisyo badan baan isku xirannahay, sida xafiiska isboortiga ee dhalinyarada waxaan isku xirannahay kole, sida xafiiska arrimaha islaamka oo kale. Kolley xafiisyadaas baan inahaasaan ka wada shaqaynaa.
Waa tahay. Ururkiina maxaa idin qorshaysan inaad qabataan? Ka urur ahaan maxaa idin qorshaysan?
Ka urur ahaan waxyaalaha waxaa noo qabsan, kolley hadafyo badan baa noo yaala, balse laakiin hadda hadafka ugu weyn oo noo yaala waxa weeyaan in aan insha Allah mustaqbalka aan u sameyno dhalinyarada guest house ama meel martida dhalinyartu kusoo hagaagto markay dowlad deegaanka ay timaado. Si marka hadda ahaan guest house yacni deegaankeena hadda ka dhalinyar ahaan ma lahan. Marka bal inaan sameynaan rajeynaa insha Allah, sidii ka walaalkanaga naga soo booqda Hargeysa oo kale, sidoo kale Soomaaliya, Muqdisho, qolyaha nooga yimaada, si aan anaga usoo dhaweyno dhalinyar anaga, maxaan ku dhahayay, anaga noo timaada aan si fiican ugu soo dhaweyno. Kolley ayaa kolley hadafka naga weyn u yahay insha Allah, waana rajeynayna hawsha ka fulino.
Waa tahay. Ka Samiire ahaanay, markaad is leedahay haweenka waxbartay iyo maanta haweenka aan waxbaran ee guriga jooga, farqi nooceeya u dhexeeya baad soo odhan kartaa?
Haweenka waxbartay iyo haweenka aan waxbaran farqi weyn baa u dhexeeya. Haween shakhsiga waxbartay wuu ka duwan yahay qofkan kale ee fursadda waxbarashada waayey. Qof markuu waxbarto waa qof ku haminaya inuu caalamka wax la qaybsado, laakiin gabadha guriga uga joogtay aanan waxba baranin kaliya waxay ku koobnaanaysaa guri, shaqada guriga. Shaqada guriguna totally maba dhammaato. Balse laakiin waxaa kasii fiican gabadha dhina wax ka barata, dhina gurigooga ka joogta. Haddii gabadha gurigooga kaliya ay ku ekaato, dee adduunka iyo caalamkaas wax maraya iyo wax, maxaan ku dhahay, meel socdo ma kala garan karto. Laakiin marka aad wax baranayso waa marka garaadkaaga iyo aqoontaada kor kordhayso.
Kala garan kartana shaygan waa shay xun iyo waa shay dibka, waa shay fiican, markaas kala garan kartaa. Lasmana barbar dhigi karayo qofka waxbartay, yacni dumarka ah, iyo qofka aan waxbaranin. Waxayna ku kala duwan yihiin sheeyo fara badan. Qofka inuu waayo arag noqdo, inuu dadkii bulshada ku biiro, inuu bulshada kan baahan kana ka waxhaysta intaba uu kala garan karo. Kadib baa, maxaan ku dhahay, qofka kale ee uu dareemi karaa aan waxba haysanin. Laakiin haddii aad tirahdo guriga kaliyaan joogayaa ama dee, waxay noqonaysaa markaa jaahilnimadii hore looga baxayna dib loogu soo laabto.
Waatay Samiire, intii aad ururkan ku jirteen aad amase aad aasaasteen, caqabadihii ugu badnaa ee idinka hor yimaada maxay ahaayeen?
Caqabadaha ugu badnaa ee naga hor yimaada waxaa kamid ahayd marka mararka qaar waxaana qabsaday, maalinba waxaan soo iclaaminay barnaamij diini ah oo inaan muxaadara aan qabsano. Kabacdi waxaa jirtay in maalinkaas aan muxaadaradii iclaanka khadkaan soo gelino. Kadib markaan khadka aan soo gelinay, hawshii aan qabanaynay iyo barnaamijka khadka aan soo gelinay, in hoolkii aan markii hore lasii ballanay inaan markii maalinkii aan weyno. Kabacdi markii aan weynay dadkii oon ballansanayna, wallaahi waxay nagu noqotay de hawl, yacni hawl noo taalay oonu hakranay. Markaas kolley nasiibkaanu qaadnay, fila alxamdu. Markii dambe waxaan raadsanay haddana isbedelka kolley nolosha way kala duwan tahay. Annagoo dee hoolkii heli karayna ayaan haddana hool kale aanu dalbanay. Marka hoolkii aan dalbanay baa kolley caqabado badan oo shirar waxaa yimaaday dowladda, xagga dowladda ka socda. Kabacdi shirka baa layidhi shirkaasaa jira, howlahaasaa jira, sidii baa awgeedna looga qaaday hoolkii. Kabacdi wallaahi dee go'aan degdeg intaan ka qaadanay baan hool kale hagaajisanay. Kabacdi haddana halkii baan wallahi hawsha ku bulshay. Laakiin maalinkan ugu caqabada badneyd ama as dhihi karo waa maalin keliya aad isla markaad barnaamij soo iclaamiso ama khadka aad soo geliso, waxaa lagaga baahaya inaad hawsha sidiisa ku qabataa. Haddii kale dadku waxay kaa aaminayaan barnaamijka maanta soo qabatay inuu kii ka berri aad qaban telefishinada kaaga dhex taale oo dhextaal noqon doono oo yacni kaa xumaanayo. Marka wallaahi caqabada noogu weyn aan dhihi karo maalinkaas nala soo darista waa caqabadaasaan dhihi karaa.
Waa tahay, ka urur ahaan marka laga yimaado, ka Samiir ahaan, haweenka deegaanka Soomaalida maxaad fariimo fari lahayd, se maxaad kula talin lahayd haweenka khaasatan guryaha iska jooga islamarkaasina waxba baran?
Ka Samiir ahaanteyda kolley waxaan dhihi lahaa dumarka guryaha uga jooga, horta guri in la jooga sharaf ay noo tahay, oo dhaqaniyan haddii loo fiiriyo gabadha in guriga joogta waa ayay ugu sharaf badan tahay. Filah alxamdu, haddana waxaa la gaaray seven dadkii, maxaan ku dhahayay, horumar oo teknolojiyad oo casriya la gaaray. Dadkiiba raggiiba la tartamo oo wax la barta, meeshay galaanba gala, geedkii boodama ka booda. Balse laakiin geedkii boodaanba ka booda ma aha sheekadu, balse laakiin waa inaan la tartami karnaa ragga. Waa mid annaga ahaan inoo taala, sababta ah waxinaan la baranaa caqabad naguma noqonayso oo waan la baran karnaa. Dumarka guryaha joogana, iyadoo laftiga gabadha guriga joogto guriga waxay ku baran kartaa, waxayna ugu baran kartaa hadda teknolojiyada casriga la gaaray, waa ina khadkii guriga wifigii baa kugu xiran, waa inaad wax ka baran kartaa. Gabadhu marka ay wax barato waa bulsha wax baratay. Gabadhu marka iyadu waxay baranaysana waa ilmaheeda ay wax u baranaysaa, cid kale wax u baranaysaa ma jirto. Ilmaha marka guriga kasoo baxana ilmihii bulshadu ku faafaya. Ilmuhu marka bulshada ku faafana, hooyadii soo korisay ee heerka gaarsiisayna waa adigii wax soo bartay. Marka waxaan leeyahay ka dumar ahaan, kuwiina guriga jooga laftigeeda, intii aqoontii aad bartay inaad guriga ku gasheen inaad madin ciyaalkiina sii bartaan, si ay bulshada kale iyagana usii gaarsiiyaan baristaas oo maxaan horumarka dumarka ay heer caalami ay noogu noqotay innagana.
Waa tahay, hooyadu maxaad is leedahay, hooyadu barbaarinta ubadka door intee leeg bay ka qaadataa?
Waxay ka qaadataa door aad iyo aad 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 muhiimsan. Aabbo wax ma barbaariyo, balse laakiin cidda wax barbaariso waa hooyada. Hooyada haddaysa ilmaha aysan barbaarin, ilmahaas ilma ma noqonayo, sababtoo ah ilmaha ay hooyadu soo barbaarisay, ilmaha aabba soo barbaariyey marnaba isku farqa lama dhihi karo, sababtoo ah hooyadu waxay ogtahay ilmaha xaaladiisa. Ilmaha markuu dugsiga tagayo, markuu qur-aanka tagayo iyo markuu guriga ku ciyaarayo, kolley hooyada way kala saaraysaa oo way garanaysaa. Waa ilmahan inay waaniso, maxaan ku dhahay, buuggiisa usoo qaado, waxbarashadiisa wixiisa ay tusto. Balse laakiin aabbuhu waxaa laga yaabaa aroortii inuu guriga ka baxo, habeenkii uu soo laabto. Qof habeenkii guriga aroortii ka baxo, habeenkii soo laabanaya, nothing ma aha, ilamaha qof inuu, maxaan ku dhahay, ilmihiisa ka warhayn karo. Laakiin hooyadu mar walba waxay Kula joogtaa in ay ilmihii ka warhayso, ay ilmihii, maxaan ku dhahay, waxbarashadiisa halka wax u marayaan, ilmihii maanta cidda is soo dagaaleen iyo cidda is hagayeen intaba ay kala garan karto. Marka hooyo aaba marna meela lama wada dhigi karan aaminsanahay. Dumarkuna waxaan leeyahay bulshada iyo baarka halkay, maxaan ku dhahay, ummaddu ka hagaagaan waa hooyada. Hooyooyinku guriga hadday ilmaha ku hagaajiyaan, bulshada iyo banaankana uu ku hagaagaya maan aaminsanahay.
Waatay, ma jiraan ka urur ahaan mataqaanaayey dadii nala soo garab istaagay inaad horumar gaartaan, islamarkaasina idiin horseeday heerkaad maanta taagan tihiin?
Kolley way jiraan shakhsiyaad badan oo hadda halkan aan ka magacaabi karin, balse laakiin hadda qofka keliyaan xasuusto oo dhihi karo waad halkan waad ka ammaani kartaa waa sheekhay doorka dhawatan yimid caalimka ahaa, Sheekh Abu Dalxa. Wallaahi markuu yimiday toddobaad dhan buu joogay. Toddobaadkaas haddana inta uu joogay waxyaalo fara badan baan ka faa'iidnay, inuu mar tababar noo qabto ku saabsan hogaaminta iyo dhalinyarada qaabka wax u hogaaminayaan, xitaa ka dumar ahaanba wallahi waxyaalo badan noogu sifeeyey. Sidoo kale wuxuu nagu dhiirigeliyey in aan barnaamijyinka hadda nii sheegay manhajka guurka inaan qabano. Isagaa ka dambeeyay hawshaas oo kale. Waxyaalaha aan qabanayno kolley shaqsigu keligii wax ma qabtee, kolley marbuu taageero leeyahay, marbuu cid difaacda leeyahay, marbaad, maxaan kula tale wanaag badan aad leedahay. Marka waxaan aaminsanahay kolley shakhsiyaad badan way jiraan oo howlahaasna la qabta, laakiin hadda ahaan kolley sheekhaasaan xusaya. Waxaan leeyahay meesha joogtana Allah kugu nabad yeelo, waana salaamay, salaan kale iyo laaba insha Allah.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii arrimaha haweenka qeybtiisii ugu dambeysay. Haddaan fursad ku siiyo, yaad halkan uga mahad celinaysaa, hadday noqoto dhanka ururka iyo hadday noqoto dhan kaleba?
Waa fursad qaaliya baan leeyahay. Fursadda horta waxaan ugu faa'iideyn lahaa marka ugu horeysa labadii waalid ay dhashay, hooyaday Khadiija Shida Yuusuf iyo sidoo kale aabahay Cumar Sulub, iyo sidoo kale curadda hooyaday Iqra Cumar Sulub. Waxaana sidoo kale mar walba shaqsigaan dhiirgelinta iyo ka helno talooyinka fara badan ah ama shaqsiga igu weynaa aniga ahaanta haddaan shaqsi miir ahaan ka hadlo, waa sheekhana Abu Dalxa xafidahullah oo jooga Turkiga. Allah kugu nabad yeela waan leeyahay. Kulley shakhsiyaad badan oon hadda halkan uga mahadnaqayaa way jiraan, laakiin waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta muuqayga iyo maqalkaygaba taqaana. Waxaan leeyahay salaan kale iyo laaban hawadeedii soo baranaya insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii arrimaha haweenka oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad TV, islamarkaasina idiin soo saarto anigoo ah Sacdiya Axmed Cismaan. Dhanka kamarada quruxda badanlena waxaa iga duubayay walaalkii Nimcaan Khiyaar. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.